Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa nala joogaa injineer, maxay ahayd, Axmed Mukhtaar oo nooga yimid waddan dheer, Ingiriiska iyo maaragtay halka London ka yimid. Xoogaa marti buu noo yahay, 10 maalmood buu nala joogay. Tomorrowna wuu baxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Isniin ah ayuu baxayaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan waxoogaa view ah magaalada aan uga duubno, si uu maaragtay xaggaa markuu tago magaalada Qabdahare warbixinteeda oo idiin siiyo, insha Allahu. Ye halkan waxaa la yidhaahdaa gaawaha la dhahaa. Gaawaha, gaawaha, gaawaha garan maysaane, waa bahalka geela lagu maalo. Waxba waxaa iska tihin adha Carbeed kolley qaar badankiinu yahay wixii ku dhashay dibadda adha Carbeed baa tiine. Gaawuhu waxa weeyaan ka geela lagu maalo ama caanaha lagu cabo. Marka waxa meeshan loo sameeyeyna hiddo iyo dhaqan baan u leenahay gaawaha. Maxay ahayday, sidaa darteed baa calaamadda Qabdahare looga sameeyey oo loogu yeelay. Sidaad og tihiin, magaalo weliba calaamad bay leedahay. Marka adduunyadii hore tagtay magaalo walba calaamad baa loo sameynayey. Annaguna iminkaan maaragtay yaanu bilownay calaamadihii caalamka haddaan bilownay. Marka saas weeyaan, waad u jeeddaa halkan weeye. Maxay ahayd, gaawihii oo caanaysanna wakaa oo culan oo af madow oo caanihina wakuwa ay tifta ka yihiin. Halkaa ha soo dhaafinaa la yidhi, marka waa lagu xanibay. Halkaa weeye gaawihii, waad u jeeddaan. Marka hadda waad aragtaanoo meel kalena iyadana hashii iyo hashii baa iyaduna iyo ku sawiran oo lagu sawiray. Marka gaawaha, caanaha iyo hasha waa waxaan dhaqan u leenahay. Qoraxay weeye meeshu, Qabdahare weeyaan, caynkaa weeyaan. Maayarka Allahna maaragtay Allaha khayr Allaha siiye, maayarkii baa maaragtay intuu joogay ahaa Cabdi Cawil, injineer Cabdi Cawil ayaa maaragtay wax ku farayaraystay laamiyadii. Waa kana xaggaa hadda dabadiisa waan ka nimid, waa laami wataas. Waxay aadi doonta, waxay aadaysaa airportkay aadaysaa oo hadda xero ayaaraha militariga waxbaa celiyo, waa ka guurayaan. Marka halkaa iyo airportka gelaysaa, laakiin hadda waan arki doonaa, muddo dheer bay sii soconaysaa. Xaggan iyadana waxaa weeyaan waa ring road weeyaan. Waxay aadaa, maxay ahayday, meeshii muxuu ahaayey, kontaroolka buundada magaalada looga baxo xagga Dhagax Buur ayay waddadaasina aadaa. Tan waxay iyaduna ka timid masaajidka maaragtay, waxay ka timid xeradii Kafladoorka ee weynayd ama gizaadkii hore xafiiska ahee maaragtay gadhcastu lahayd baa iyadana halkaasi maaragtay iyo ku afreebataa oo waddada Shilaabo iyo maaragtay Dhagax Buur aadda ayay maaragtay yay kelida kaga dhacdaa oo iyaduna halkaasay aaddaa oo halkaasi hadda T junction ku tahay, laakiin waa la fidin doonaa oo waa lasii bixin doonaa. Taasina waa halkaa. Tan waa tan xaggaa ka timid ring roadkeedii socotay, waatana halkanay martay, halkanay martay, halkanay martay, wataa sii socota. Iyaduna waxaa la rabaa inay ku darto laamida aadda, maxay ahayday, laamida aadda Shilaabo bay ku dari doontaa. Marka waxa weeyaan waa hal dhinac oo ring ah magaalada, dhanka midigtaaba iyo xagga gaboldhaca yay ring ka soo tahay, laga bilaabo ilaa buundadii Qabdahare ilaa iyo maaragtay warshadda laydhka ayay agaheeda kaga dari doontaa waddada Shilaabo aadaysa. Marka magaalada viewgeedii wakaas, insha Allahu saas weeyaan. Axmed, waxaan leenahay meelo kalena waa kugu sawiri doonaa insha Allah. Marka hadda waa sidaas weeyaan, wakaase sidaa ula socda ya meelo fara badan oo maxay ahayday jirdinooyin ayaa magaalada loo sameeyey. Ya Cabdi Cawil magaalada wuu qurxiyey run ahaantii, inkastoo boosas maaragtay uu dadkii maaragtay ka wada qaato lacageeyey, laakiin haddana dee ammaantana wuu leeyahay. Dhulkiina maaragtay dhul badan wuu naga qaaday, ammaanna waa leeyahay oo wakaa magaaladii hagaajiyey. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo khayr Allaha siiyo. Marka dhulkii wakaase, wixii kale oo maaragtay dee wixii kale oo maaragtay aad u baahataan waa idiin soo sharxi doonaa insha Allah. Kilibka markaad daawataan waad soo diraysaan. Xaaladdu wakaa yaa gurigii martida isaguna wakaa, waa runtiisa. Halkan baa laga gelayaa, geedkaasaa laga gelayaa, intaa yaree leexatay weeyaan, halkaas leexatay baa laga gelayaa. Guriga martida weynaa wakaa halkaa ku yaala. Marka magaaladii wataa, magaalada maaragtay hadda meeshii ugu wanaagsanayd baan joognaa. Xaggaa iyo waddadaa iyo airportka haddana waan bixi doonaa, waan aadi doonaa insha Allah. Marka xaaladdu wataa. Waa dhalinyaro, bal warrama dhalinyaradii magaaladuna waa kuwane. War ma nin baan diraynaa oo Ingiriiska aadahaye, maxaad dardaaran oo aad u diraysaan ama fariina ama dadkii xaggaa joogay maxaa u sheegaysaan?
Inay wadanka jawi degan iskaga jiro.
Soo dhawow, soo dhawow.
Si fiican u hadalo.
Ninka waxaa dardaaran fidinaa, ma garanaysaa? Dadkan jawi degan lagu jiro in ogeysiiyo.
Jawi wanaagsan lagu jiro.
qabow.
Haye. Hawada way fiican tahay.
Taaladaadina Qabridahare wataas.
Taalada Qabdaarna wata, calaamadii loo doortay.
Waa iska cidlada.
Haye, idinka iyagaa ka maqan soo ma aha? Maxaad dhihi lahayd? Ma soo noqdo dhihi lahayd, ma iska jooga dhihi lahayd? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Anu waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa? Dee dalkii laleeynimo dhaamo.
Waa Imaada oo dhista.
Oka. Ay.
Ya soo ma haye, dee sidaas si fiican xoogaa ugu lagu sheega. Haye, haye.